Soo dhaweynaynaa Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah isimada mug iyo miisaankaba ku leh deegaamada Puntland, kana mid ahaa isimadii soo aasaasay ama buddigaha u ahaa aasaaskii Puntland, oo runtii anigu aanu ka soo wada shaqaynay sidii dhismihii Puntland, oo kaalin muglana runtii Beeldaajuhu ku qaatay, oo aan xusuusto habeenkii isimada laysu geyn waayey oo aniga isaguba aanu kaalin mugla ku lahayn, iyo Bootaan Barre Xaaji Samatar, oo dhammaan isimadii aanu meel isugu keennay oo isimadu ay kala maqnaayeen. Runtii ninkii waxaa nala fududeeyey Beeldaaji Cali Faarax, khayr Allaha siiyo. Sidii buuna hadda ugu taagan yahay mar walba maslaxadda iyo danaha Puntland. Beeldaaje, ku soo dhowow caasimadda Puntland. Welcome baan ku leenahay, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, garabkaagaanu nahay. Isimkayagii runtii waxa weeye soo jireenka ahaayoo taariikhda iyo mugyo miisaankaba kule deegaanada Puntland baad ka mid tahay isimada caanka ah. Soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Salaan ka bacdi, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntaana soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin xilqaanka aad Puntland hadda addoon kaliya aan ahayn, xilqaankeeda inay burburin horumarkeedii iyo nidaamkeedii tubteeda ku madho aad ka fikiraysaan. Wixii naga qabtaa hadda raggaan la wadaagaa. Waxaana jecelahay insha Allah showrka iyo fikradda saliimka la isku darsado. Waxaana Ilaahay baryaynaa, anagu baryadaasaanu ictimaadnaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cidda ugu munaasibsan soo saaro maantay oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u shaqaynaya insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.